بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa bani aadamka ah, kuwa muuminiinta ah, yaa Ilaahay si gaara ula hadlaya. Isagaa Ilaahay muuminiinta rag iyo dumarba isagaa talada u haya. Ilaahay baa yidhi: wallaahu weliyulmuuminiin. Muuminiinta Ilaahay baa weli u ah oo waxa weeyaan hoggaanka iyo talada u haya weeyaan. Ilaahay lama kala xigo, cid Ilaahay u sheeganaysaa ma jiro, qaraabo iyo nasab cid u sheeganaysaa ma jiro. Ilaahay waxa weeye looma kala sokeeyo. Haddayse cidi u dhowdahay oo dhaba oo Ilaahay waxa u dhow cidda waxa weeyaan amarka Ilaahay fulisa, cidda Ilaahay ka baqda. Ilaahay yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa Ilaahay u dhow ee Ilaahay agtiisa inagu fiicani waxa weeyaan cidda Ilaahay ka cabsata, rag iyo dumarba. Cabsida Ilaahayna waa mid Ilaahay addoomihiisa u dardaaray, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Ilaahay yidhi markaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Sidaad u dhan tihiin, ilaa nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa bini aadamka ruuxa ugu dambeeya, Ilaahay wuxuu amray inay waxa weeyaan ka baqaan. Biqitaanka markaa laga baqayana waxa weeye waa mid dan iyo faa'iida marka iyo maslaxa ugu jirta weeye. Wax ka fiican hadduu jiro Ilaahay waxaasuu fari lahaa, laakiin cabsida Ilaahay wax ka fiican baan jirin. Sidaasuu addoomihiisa markaa u faray. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: towbada la kaalaya. Towbada macnaheeguna waxa weeye waad is og tahay inaad addoonkii Ilaahay tahay, waad is og tahay inuu waxa weeye gafkaa dhacayo. Cid kastoo bani aadamihii qalad buu gelaya, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxaan nebiyaalka ahayn, nebiyaalku waa macsuum, iyagu dembi kama dhaco. Laakiin bani aadamka kale, rasuulku wuxuu yidhi: kullukum khadaa'iin wa khayru khadaa'iin attawaabuun. Dhammaantiin waad gafaysaan, kuwiinaa gafayana waxa ugu fiican kuwa gefka ka soo noqonaya ee gefka markaa ka toobad keenaya ee Ilaahay u noqonayo. Shayddaanka iyo naftu waxay jecel yihiin dembiga inaad ku madax tiiriso oonad markaa aanad ka soo noqon ayay markaa jecel yihiin. Ilaahayna wuxuu jecel yahay inaad gefka ka soo noqoto. Ilaahay kuugu bishaareeyey gefkii had gashay inuu Ilaahay kaa dhaafayo marka toobad dhaba laga helo. Ilaahay baa wa innii lakafaarun liman taaba baa Ilaahay. Cidda markaa toobad keenta dembigii ay ka toobad keeneen waan ka dhaafayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu ku bishaareeyey cidda dembiga ka toobad keentaa: ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Ruuxa toobad keenaa kolka horeba wuxuu ka dhigan yahay ruuxan kolka horeba dembaabin. Waxaana la doonayaa sidaa Ilaahay yidhi towbad dhab ah ood Ilaahay u badhax tirayso, ood Ilaahay wax kaga doonayso, inaad towbadaa la timaado. Towbadaasina towbatu nasuuxa ayaa Qur-aan ku sheegay. Culimmaduna waxay yidhahdeen towbadaasi waxay towbatu nasuuxa ay noqonaysaa markaad shuruuddeeda la timaado. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah inaad Ilaah dartii u toobad keento. Markaad toobad keenayso, cid Ilaahay ka soo hadhay darajo kasta ha lahaadee uma toobad keenaysid. Ilaahay baa waa camal saalix oo Ilaahay iska leeyahay weeyi. Ilaahay baad markaa u toobad keenaysaayoo ikhlaas baad la imanaysaa. Ikhlaaskuna waa camalka wan wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado. Wamaa umiruu buu Ilaahay yidhi ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Addoommaha waxaa la amray inay ka fogaadaan wax istus la yidhaahdo iyo wax ismaqashiin la yidhaahdo, inay ka fogaadaan oo ay waxay samaynayaan Ilaah dartii u sameeyaan oo ay markaa ikhlaas la yimaadaan. Dadka xunxun Ilaahay agtiisa ku xun loo yaqaano munaafiqiinta, kuwaasaa waxay la imanayaan iyagoo soom iyo salaad isku dayaya been bay ka sheegayaan, towxiidkay been ka sheegayaan. Ina almunaafiqiina lakaadibuun, munaafiqiintu waa beenayaal weeye. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, waxaan quluubtooda ku jiran qalbigooga daacadka ahayn bay afka baarkiisa marka ay ka odhanayaan. Hadday cibaadaysanayaanna Ilaah dartii uma cibaadaysanayaane. Ilaahay wuxuu yidhi: yuraa'uuna annaasa, dadkay istutusayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Wax yar yar oon Ilaahay raalli ka ahayn bay Ilaahay xusaan. Oo waxa weeyaan markaa intaana waxay ula jeedaan.
Bani aadamku haynagu ammaano iyay markaa uga jeedaan weyn. Markaa shuruudda towbada waxaa ka mid a Ilaah dartii inaad hubiso. Waxaa kaloo ka mid a haddaad markaa dembiga faraha kula jirto, waa inaad faraha ka qaado. Dembigaan ku dhex jirayaa, Ilaahay baanu toobad keenayaa. Jeesjees weeyaan towbada aad ku jeesjeesayso, Ilaaha ku abuuray aad ku jeesjeesaysa weeye. Adoo dembiga ku dhex jira waan toobad keenaya aad tidhaahdo, ama naf iyo shaydaanku yidhaahdaan Ilaahay waa kafuurraxiim. Nacam, Ilaahay waa kafuurraxiim ayuuse u yahay cidda toobad keenta. Ciddaan toobad keenee macaasida ku dhex jirta waa shadiidulciqaab weeye. Kii waxaa weeye markaa ciqaabkiisu daran yahay. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisa marka way adagtahay weeyaan. Kolkaa waxa weeye waa inuu ruuxu dembiga faraha ka qaado. Waxa weeye ta saddexaad waa inuu ka nadaamoodo waxa weeyaan gefkaahu ku dhacay, uu Ilaahay si abuuray ku gafay, uu macaasidaa la yimid, inuu ka nadaamoodo. Wanadaamatu min atawba wey, wuu nadaamoonaya. Intuu ruuxu adduunka ku nool yahay yay nadaamaduna wax u taraysaa, laakiin aakhiro hadduu tago wuu nadaamoonaya, wuu qoomamoonayaayoo nadaamada aakhiro iyo qoomamada aakhiro waxba ma taraysa weeyaan. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay ruux walba marka qabriga uu galo kelidii waxa weeye uu qoomamaayo, wuu nadaamoodaa. Haddii wanaagsanaa wuxuu yidhaahdaa wallaahi wanaaggii uu kugu yaraa adduunyada ku samaynaysa. Haddaanu wanaagsanayna dee hadalkiisaba iska daa. Haddaba inuu markaa nadaamoodo yaa markaa la doonayaa shuruudda towbada ka mida. Waxaa kaloo shardiga saddexaada inuu go'aan ku gaadho dembigaa uu ka toobad keenay inaanu dib ugu noqon. Hadduuse leeyahay dembiga eega iska daysay, hadhow haddaad furso u hesho iskaga noqo, waana waa towbatulkaadibiin baa la ydhahaa, waa kuwa towbada ka been sheegaya weeyaan. Go'aan kama dambaysa waa inuu gaadho inuunu maaragtay dembigaa mar labaad aan ugu noqon, suuragal ayna ahayn inuu mar dambe Ilaahay ku gafo, sidayna suuragal u ahayn caanaha candhada ka soo baxay inay candhada dib ugu noqdaan, sidayna suuragal u ahayn caloosha ilmaha caloosha hooyadii ka soo baxay inuu markaa dib ugu noqdo. Ma suuragalba? Haweenaydu markay umushado ilmuhu ka soo dhammaado, ma suuragal baa inuu ilmi caloosha ku noqdo? Waa maya. Caanaha marka la lisaa ma suuragal baa inay candhada ku noqdaan? Waa maya. Go'aankaasoo kale waa inaad ka gaadhaa dembiga waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aanaad dib ugu noqonin. Waxaa kaloo markaa shardiga ka mid a haddii dembigu adiyo Ilaahay naga dhexeeyo waa shuruudda. Haddii dembiga dadka aad ka gashay, waxaa markaa shardi kalaa jiro oo la xidhiir dadkii aad eedda ka gashay, cafiyo musaamaxa ka doon haddii aad ku nabadgelayso. Haddaanad ku nabadgelayna u ducee. Wanaaggii marka xumaantii aad ku sheegtayna ku beddel inaad wanaag ku sheegto. Dadkii aad la xamantay amaad hortiisa maaragtay aad ku qadaftayna hortooda ku ammaan. Waa ninkaa waan ku qaldamay, ruuxa waan ku qaldamay, waa ruux fiican, waa ruux diiniya dadnimo leh, waa ruux sharaf leh, waa ruux akhlaaq leh, maxaa igu watay xantiisa iyo waxa weeyaan xumaantiisa, maxaa igu watay? Sidaa markaa dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu kaaga saamaxayaa. Shuruudda iyada ah inuu markaa ruuxu la yimaado oo waxa weeyaan camalkii saalixana markaa uu badiyo oo fursada adduunyada u haysto waxa weeye markaa uu ka faa'iidaysto, oo waxa weeyaan noloshu waa qaaliye, intan jidhkiisa iyo naftu intayna kala bixin camalka saalixa ee Ilaahay lala hortegayo inuu ruuxa muslimkii rag iyo dumarba ku dadaalo. Ilaahay baa yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ruuxa yaqiinsan kana baqaya Ilaahay maalin maalmaha ka mida inuu Ilaahay is hortaagayo, Ilaahay xisaabayo, ha qorshaysto camalka wanaagsanuu Ilaahay la hortagayo. Ilaahayna waafajiyo iimaanka iyo camalka saalixa ee Ilaahay agtiisa laga badbaadayo, aakhiriya adduunyadaba wanaag lagu helayo. Wacdigeenna intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.